Dheere maanta diintiisu u dheelaya, diintiisii ayaa loogu yimid.
Ayatullahi, ukaadi adeer. Iyo horta ma xuma Somaliland inay free statement in loo ictiraafo. Anigu waxaan kasoo horjeeda maaha. Ciisana de hadday noqoto beelaha degun buu kamid yahay. Anigu ma qaba dadkan fikradaha kala aaminsan ma ihi. Waxaan aaminsanahay anigu inuu Ciise miiska u garaaco Somaliland iyo maarkaas xukuumadda meesha ka jirta. Laakiin reer Isaaq la yidhaahdo, reer Samaroon la midkoodna inuu miiska u garaaco anigu ma qabo. Waxaan qabaa in Somaliland xukuumadda ka jirta ka arrimisa inuu miiska u garaaca baan qabaa. Taa iyadaan ku dhaafi lahaa. Axmedna dee waa naga degay, laakiin dhowr su'aalood baan rabay inaan weydiiyo. Horta de Cire inuu noo sheega baa yaro qurux badnayd. Xaqna waan u leenahay dadkii meeshan deganaa haddaan nahay reer kastaba annagoo leh, xaq baan dee u lahayn inuu noo sheego waxa uu ku bedeshay ictiraafkan. Ictiraafkan waxa uu ku bedeshay waxaan yar dadku iska buunbuunayaan, Falastiiniyiin baa meesha la keenayaa iyo waxaan wax iska yar weeye, laakiin inuu noo sheega baa yaro wanaagsanayd waxa uu ku bedeshay dee oo maartaas ictiraafkani waxan uu ku bedeshay. Waxaan soo xasuustay xigmadii gabadhii lahayd maalmihii ay dooda ka socotay Universal, dhalinyarada dooda loo qabanayay ahayd, ninku inuu lacag siiya gabadha ma xoogaa ma ku habboon tahay intuuna guursan ka hor iyo waxsaas. Baan soo xasuustay xigmad aad u qurux badan bay tiri. Waxay tiri, haddii aad gabadhay baaranaysa bay tiri, ninka dambe, ninka jeebkiisa damba haddaad baaranaysa bay tiri, warba ninka gal. Bismillahi raxmaan, dadkan iyagoo iska warhayn oo shabaabsan meesha soo galay maxayn. Ninka jeebkiisa dambe haddaad baaranayso ma xuma, laakiin dee jeebkaaga dambe haddii la baadho, isaguna dee inuu shirigaaga baadho, dee waxaad maarata dee ka qabtaa maxay tahay bay ku tiri gabadha marka.